Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka maanta. Ilmo 7 jir ah oo caqli ahaan koray, isku dhafka tarbiyadda Islaamka iyo cilmi nafsiga caruurta. 7 jirku waa marxalad aada muhiim u ah. Waadada uu ilmuhu ka gudbo ciyaar kaliya una gudbo faham, mas-uuliyad iyo kala saarid sax iyo khalad. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ku amra caruurtiina salaada marka ay 7 sano gaadhaan." Taasi waxay muujinaysaa in 7 jirku leeyahay awood faham iyo kala saaris ka weyn tii hore. Calaamadaha maskaxeed. Awoodda kala saaridda sax iyo khalad. Wuxuu bilaabaa inuu fahmo sababta wax loo mamnuucay. Maahan oo keliya "hooyo ayaa tiri maya", balse wuu fahmayaa sababta ay khalad u tahay. Cilmi nafsi ahaan, dadan waxaa lagu tilmaamaa marxaladda fikirka macquulka ah. Wuxuu fahmaa sharci fudud iyo cawaaqib. Tarbiyadda Islaamka. Wuxuu fahmi karaa micnaha dembi iyo ajar. Wuxuu bilaabaa inuu dareemo mas-uuliyad. Wuxuu bilaabaa inuu dareemo mas-uuliyadda salaada iyo akhlaaqda. Fadlan hooyo, ka faa'iidayso fursadan oo ilmahaaga sii waqti aad ku baraarujiso inuu bilaabo salaada. Ha isku dayin inaad ku ciqaabto, laakiin isku day inaad jeclaysiisid. Calaamadaha dareenka iyo akhlaaqda. Wuxuu dareemaa marka qof kale murugaysan yahay. Wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo "Waan ka xumahay." Cilmi nafsi ahaan, maskaxdiisu waxay bilaabaysaa fahamka dareenka dadka kale. Islaam ahaan, waa waqtiga lagu xoojin karo xidhiirka qaraabada. Isku day inaad u sheegtid xidhiidhinta qaraabada sida habaryarihii, eedooyinkii iyo ayeeyooyinkii. Waxaa lagu baraa naxariis iyo runsheegista iyo ixtiraamka waalidka. Mas-uuliyadda qabashada shaqooyin yaryar. Wuxuu qaban karaa shaqooyin fudud sida qolka uu nadiifiyo, alaabta oo uu hagaajiyo, bugaagtiisa oo uu diyaarsan karo, jirkiisa oo uu meydhan karo, timaheesa uu feedhan karo. Wuxuu fahmaa in guriga la wada leeyahay. Cilmi nafsi ahaan, mas-uuliyaddu waxay dhistaa kalsoonida iyo madax banaanida. Islaam ahaan, waxaa lagu baraa in shaqadu cibaado noqon karto haddii niyad wanaagsan la yeesho. Waxaa lagu xoojin karaa adeega waalidka. Hooyo, inantaada ama wiilkaaga 7 jirka ah si isku mid a ha kugu adeegaan, sababtoo ah labaduba waxay u baahan yihiin in la baro sidii ay u noqon lahaayeen dad isku filan. Xakameynta nafta. Sabar iyo sugitaan. Wuxuu sugi karaa markiisa. Wuxuu bilaabaa inuu xakameeyo xanaaqa, inkastoo weli u baahan yahay hagid. Cilmi nafsi ahaan, qeybta maskaxda ee xakameynta, self control, way sii koraysaa. Islaam ahaan, waxaa lagu baraa sabarka iyo ducada. Waxaa lagu xoojin karaa qisaska ambiyada si uu uga barto dulqaadka. Xiisaha diinta iyo su-aalaha badan. Maxaa uu Alle u sameynayaa sidaas? Su-aalihiisu way bataan. Wuxuu rabaa jawaabo qanciya maskaxdiisa. Cilmi nafsi ahaan, tani waa calaamad muujinaysa koritaan caqliyeed. Fadlan hala yaabin hooyo ilmahaaga oo hayaxyaha gelinin ee si caqliyeysan ugu jawaab. Islaam ahaan, ha canaananin marka uu su-aal ku weydiiyo. U isticmaal Qur-aanka iyo qisaska oo si macaan aada ugu sharaxday. Maxaa waalidka muslimka ah laga rabaa inuu sameeyo? Ha u arkin weli inuu yaryahay ilmahaaga 7 jirka ah. 7 jir ma ahan 4 jir, maskaxdiisu way kala duwan tahay. U samee nidaam joogto ah: waqtiga salaada, waqti hurdo nidaamsan, shaqooyin yaryar oo joogto ah. Ku bar ixtiraamka iyo xuduudda. Qof walba lama taaban karo, qolka waalidka lama geli karo ogolaansho la-aan. Ku dhis kalsooni. Ha ku ceebayn dadka hortooda. Ku ammaan dadaalkiisa, maahan keliya natiijada. Hooyada qaaliga ah ee 7 jirkaagu maahan ilmo yar oo keliya ee waa qalbi dhismaaya, waa maskax kobcaysa, waa ruux sugaya hagid. Haddii aad maanta ku hagto Qur-aanka, naxariista, fahamka cilmi nafsiga, berri waxaad arki doontaa ilmo leh caqli bisil, akhlaaq suuban iyo iimaan adag. Haddaad ila soo gaadhay ilaa halkan, fadlan like noo saar, commentigana kusoo qor haddii uu kuu joogo 7 jir iyo calaamadaha aad ku aragtay. Mahadsanid. Isku dheelitirnaanta diinta iyo cilmi nafsiga. Islaam ahaan, ilmaha waa in la baro salaada. Cilmi nafsi ahaanna waa in la baro nidaamka iyo anshaxa. Islaam ahaan waa in la baro ammaanada. Cilmi nafsi ahaanna waa in la baro mas-uuliyadda. Islaam ahaan waa in la baro akhlaaqda. Cilmi nafsi ahaan waa in la baro xakamaynta shucuurta. Islaam ahaan waa in la baro qisooyinka nebiyada.
Cilmi nafsi ahaana waa in la baro barashada qiyamka. Ilmahaaga 7 jirka ahi waa geed yar oo la toosin karo. Haddii aad ku beerto salaada, kalsoonida, jacaylka iyo xuduud cad, wuxuu noqon doonaa qof Alle ka baqa, naftiisana yaqaan. Hadaad ila soo gaadhay ilaa halkan, fadlan like ii saar, commentina soo bixi. Mahadsanid.